Nidaamka noocaas oo kale, habraaca noocaas oo kale ah waa sii soconayaa weli. Xataa qeyb aan hilmaamnaa jirto oo ah aan wax la dhaho CPD. Waxay ka kooban tahay, af Ingiriis markaan ku sheegay, continuous professional development waaye. Waa qofkii mahnada lahaa oo lasii dhisayo. Waxaa isla sharciga qaba, mataqaanaa, merit systemka ayaa wuxuu uu farad uga yeelayaa dadka shaqadaas leh, hadday tahay hay-ad dowladeed, hadday tahay hay-ad iskuol oo kale, hadday hay-ad private hadday tahay, waxaa fardi loogu yeelaya qofkaas meesha ayaga u yimid oo shaqadaas la siiyey oo shaqaynayo, haddana in wax lasii baro, mahnadiisii kor loo qaado oo wax lasii baro. Mar alla markuu wax barto, haddana waxaa daba soconayso in ninkii khibrad dheeraad ah ama qofkii khibrad dheeraad ah uu qaatay. Mar hadduu khibrad dheeraad qaatay, dalacsiintiisii daba socoto. Marka mar shaqadiyaa tagtay, shaqadaa markaa tagtay keli meesha kuma ekaanin systemkii habraacii wuxuu hubinaa in qofkii shaqada la siiyey haddana meeshii uu tababaro ku qaato. Qofkaan la siina xataa waa dacwoonaya oo tababar haddaan lagu siinin hay-addii aad u shaqaynaysay. Aniga at least waddanka Ingiriiska aad iyo aad uga warhaya qofkii haddii meeshii la geey uu aan loo dirin tababaro iyo waxyaalo noocaas oo kale ah, hal sano camal markuu joogo waa in maaragtay uu dacwoodaa, uu hay-addii ku dacwoodaa, uu dhahaa: "Aniga intaanan joogay, sanadaan joogay, wax tababar ah oo dheeraad ah ma qaadanin." Ha, markaa tababar markaa qaadatid oo aad shaqaysid oo aada muuqatid, dalacaadaadiyaa daba socda haddana. Marka mahnadaas sida continue, sida maaragtay isdaba taasho oo waktigana maaragtay ku habaysan, qofkii waa la dabagalaa ilaa shaqadaas uu ku dhex jiro. Marba tababar u qaadana, tababar u qaadana, ilaa markii dambe khabiirkii runta ahaa meesha uu ku soo baxo. Sanado ka bacdi waxaa arkaysaa qofkii waa in loo kordhiyey mushaharadiisii, loo kordhiyey, promotion uu qaatay, kor si darajadiisii kor kobac aqooneed, kobac khibradeed, kobac maaliyadeed, intuu dhilo isku helaya. Saddex kobac ayaa iskugu darsamayso: aqoon, khibrad iyo waxaa iskugu darsamaysa mid maaliyadeed oo xagga mushaaharadii iyo aqoonsigii noocaasna qofkii waa sii dhisbaa. Waxaana ugu wacan waxaan hadda la dhahay CPD ga iyo dabagalka CPD, continuous professional development, ayaa fardi ka yeelayso qof kasta ku yeelayso.
Qofka Aqoontiisa ayaa la kordhinaya.
Ayaa la kordhinaya, ha.
Markuu muddo joogana waayo arag buu noqonaya.
Ha.